Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan. Barnaamijku waa barnaamijkii habeenlaha iyo qaybta shucaaca mugdiga. Waxa waa laga baxaa, waa ogtihiinoo Soomaaliya markay nalal yeelato, laga yaabay Xasan Sheekh inuu yidhaahdo hadda taariikh inan ka tagaan rabo, Soomaaliya wada nal ka dhigo, nabadan ka dhigo, wixii hore waa bedelay, oon meel layda ka soo hadlo. Markaas muwaadin ah moogta waddanka haddii naloo hagaajiyo, dadka loo hagaajinaan ku jiraa, laakiin intuu mugdiga yahay oo Soomaaliya nal lahayn, dadkaadu waxay qabaana la qabaa. Sabab horta waxa jirto, mugdiga maxaa uga soo hadashaa lay weydiiye. Mugdiga waxaa uga soo hadlaa dadkiisa Soomaaliyeed nin ay mugdi degan yihiin ahay. Marka ina kaligay meelna la taga ma rabo. Waa aragteen Soomaaliya iyadoo baahi loo dhimanayo, xaafadaha laga qadaayo, iskuullada duruuf loo aadi la'yahay, ay madaxduna xaflada dhigtaan. Baahida dadkooda kuma xisaabtamaan, laakiin aniga mugdiga Soomaaliya ka jiraan ku xisaabtamaa. Saasaa meel mugdiya uga soo gala. Soomaaliya markay nal yeelataa meel nal ka soo galaya dhaha. Taas waa taasaa. Kuma laabanayna musalsalka socdo, isriiriixa, isjiijiidka. Soomaalidu waxay tiraahdaa meeshii laba dibi barnaamijka sheergaree ku dagaasho, cawsaa ku baaba'o. Meelaha ay isku haystaan mar walba qolada gudaha ku jirto iyo qolada bannaanka joogto, filada bannaankeeda iyo gudaheeda, shacabka Soomaaliyeeda ku baaba'o. Mid soo qaba dil, kursi xildhibaan ku hel, kuwa qarxi, madaxweyne ku noqo, gabar afduub, dowladda ku mucaarad, ama adigu afduub mucaaradka ku mucaarad. Waa marka labadii dibi oo dirirtay cawskii baaba'ay waa dadka Soomaaliyeed. Marka mucaaradkana ajaanibaa wadato, muxaafadkana ajaanibaa wadato, laba ajaanib oo waddamo shisheeye wada ah aa labadoodaba wato. Marka waddamana waxay wataan kuwa bannaanka joogo, ay rabaan inay filada geeyaan, ay waddanka la maamulaan. Kuwana waxay rabaan inay sii joogaan, ay kuwa filada joogo ay garab siiyaan. Marka labada qolo mar walba, macnaha kuwa hadda joogo iyo kuwii hore iyo kuwa soo socdo, waxa Soomaaliya ka jira, macnaha aani ka hadloo haya Soomaaliya waxa ka jira waa marna waa Qatar iyo Etoobiya, marna waa Imaaraadka iyo Kenya. Intaas waxaa maa Soomaaliya yaallo. Aduu qabyaalad iska dhaaf, hebeloon isxignaa dowladda ku jiro iska dhaaf, dowladdan taageeraa iska dhaaf, mucaaradkan taageeraa iska dhaaf, laakiin waaqaca jira marka la sheego, mar waxaa la yidhahdaa Eritrea iyo Abiy Axmed iyo Qatar iyo waayinaa la yidhahdaa dowladda joogto, waana Al-Shabaabaa la yidhahdaa. Weliba waa ogtihiin Soomaaliya wixii laydiin sheegi jira. Marna waa Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Kenya isku xulafaa waa haddane, iyo kuwii kaloo ayaguna haddana barnaamijya soo daynayo, dowladdu waa Al-Shabaab dhahayo. Marka haddaan adinka shacaba idin weydiiyo, horta yaa idiin maqan, yaa idinka naxo, yaa idiin gargaaro, yaa idiin damqado, yaa xafladu dhigi lahaay u baajiyo inuu adinka abaarta idin hayso shamuuri idinku gado? Ma jirto. Waxaa rabta sameey, kursi beeshaada awalba laheedoo xildhibaan soo xoog. Waxaa rabta ruufuhu halkaas markay maraan, Ilaahayaa horta dadka u maqan. Soomaalidan Ilaaha u maqan shacabkeeda. Qof u damqanaayo ama ka naxaayo waa yaryah. Maadaama aniga afka dhadhaxaadka aan ku hadlo, bulshadaas aan ka mid ahay, labadiis eryata aanu ku jirin. Waxaan rabaa marka taas uu gudbo inaan u galo baarlamaanka Soomaaliya. Maanta kulanuu lahaay, sagaalna aqalka sare ka timid, 36na aqalka hoose ka timid. Intii kale waa baaqdeen. Ma cabsiyay u baaqdeen? Cid taqaano male. Ma fawdaystayaalay noqdeen? Cid taqaano ma lahan. Ma dowladday dhaliilsiyiin? Cid taqaano ma lahan. Wareedha, haddii ra-iisul wasaare la keeno, yaa ansixin rabo? Yaa ansixin rabo? Haddii maantay oo sagaal aqalka saraa iyo 36 aqalka hoosaa, waa 45 aa labada gole ka soo xaadirtay. Guddoomiye Aadan Madoobe furkuu tuurtay, wuxuu yidhi: "Nimayow, markaad baarlamaanka raadinayseen oo laydin soo dooranayo, waad xafladaynayseenoo waad buuqayseen, laakiin maanta waa imaalaadiin, waa la imaad diiday." Tii xumeedaa ka dhacday waa daawateen. Haddana nimayow, saamayn male dowladda jirto. Waagii hore markii kulan baarlamaankaa jiro ama dowladdu hadlayso, dadku xirkihii soo goosan jireen, waa la celceli jiray, niisaa jid xirtaa la dhihi jiray, shir jira iidaa la qaban jiray, mucaaradii muxaafadaa la is arki jiray, baarlamaana qaar la reebaa la dhihi jiray, xaruntaa niise lagu weeraraa la dhihi jiray. Wuxuu saamayn iyo dhadhan ay lahaayeen waa adiga raashin basbaas lagu darayoo qandac yar la camal eed. Laakiin hadda tan baarixi waa lama arkaayo. Hadhow maalin kale kadibaa waxaa arki shalay baarlamaankaa shiray oo cid timaadaa la waayidoo la leeyahay. Marka qoladii nabadii nolol ayaga meel dheer ma aadine, boydka dhinaciisa kale istaageen. Marka waraysiyo iyo musbaari alwaaxii iyo jiingadii iyo Gurigii la dhisaay iyo meeshii aday warbaahintii iyo barihii bulshada iyo shacabkii la wareegeen, afgembi dhiig ku daadanay waddanka kula wareegeen, waa aragteen. Waxa waaye baarlamaanku markuu maanta shiray waxaa la soo dayay qaybta afaraad ee imtixaanihii Mahad Salaada Al-Shabaab aheeday. Marka dadkii marka waxay aadeen Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin iyo waraysigii aadeen. Baarlamaankii cid hadal hayso oo soo sheergaraynayso ma jirto. Dee maalinta caleemasaarkane waxay aheeday qaybihii hore barnaamijka koobaad iyo labaad. Marka mashruuc weyna meesha laga agfuray waa arkaa. Anu horta mashruucaysiga ma jecliyo, mucaaradkii hore aad aa u necbaa jira. Waxaan ku necbaayna waxay aheeday dulmiga. Haddii marka ay nabadii nool hadda dulmi iyo inay muska soo istaagaan ay bilaabaan, dagaalka dhinacoodaan u jeedinaynaa, dagaalka dhinacooda inaan u jeedino waayin. Anuu qof oo dowladda soo maray oo mataqaanay xil ka soo qabtay ee haddana boodka soo istaago iska qayliyo, weligayba waa necbaay. Fikirkaasna inaan iska bedelo ma rabo, de qalad waay de horta. Laakiin waxaa jirta waxaan la isku eedeedaynaayo ee hebelaa Shabaaba iyo hebelaa Shabaaba. Annagu haddaan shacabkana niman idinka akhrisan mayno, isu soo raaca, isku caddeeya. Qofka Shabaaba aan ogaano, midka beenta sheega iyo midka laga sheegaan aan ogaano. Warkaas tirada badanna annaga nama maro. Waa arkay dad idaacadaha soo tuuranayo, qaarkood xildhibaano yihiin. Fahad Yaasiin beenuu sheega dhaha, anuu qof beenuu sheega dhihi maa, qof runuu sheegana dhihi maa. Ka wax eedeey iyo kuwa la eedeybo waa in ay isku caddeeyaan. Gabadhii Gaalkacyo lagu dooran jiray oo la qaadi jiray ee qaali ahayd intii hadashay iga qanciso, waxay tiri nimanka la eedeey hiisberi yeelaan, qolamayna la safan. Saasaa horta fiican. Anuu qofkii war fiican waa soo dhoweeyaa, xisbigii gabayuu ahaan. Marka Mahada Al-Shabaab iyo Fahada Al-Shabaab iyo hebela hebel dila annagu ma rabno. Waxaan rabnaa in qolo lagu caddeeyo, qolana lagu waayo, qolo aan Al-Shabaabnimo iskaga ilaalino oo qolo run laga sheegaa ay noqoto, qolana lagu waayo dad nadiifoo beenna looga sheegay ay noqdaan oon aaminayna Shabaab ahayn. Waxaan kaloo nin walba intuu idaacadda yimaado oo muska soo rogsado oo wuxuu raba iska sheega oo balaacbalaacda oo ummadda lagu jaahwareerinayo been iyo naxliga, anuu dadka loo sheego kuma jiro shakhsiyan. Marka Fahad iyo Mahad Salaadaha Al-Shabaab ahaa la yiriyey in inta la yidhaha gurbaan la garaaco oo xusulka la ruxa looma baahan. Waa Shabaabaa la yiriye maahi ha yidhaaha ha yimaado, ka waa Shabaab yirina caddaynta ha keeno. Aad iyo aad waxa ugu xumahay gabar Soomaaliyeedoo maqan ina la isku tuurtuuro runtii, dadkeedana inta la maran habaabiyo, hebel runuu sheegay, hebel beenuu sheegay ay ku mashquulaan. Ayagaaba is eedeeye ha qufyeerow ka dilaacaye. Maad kuleetiga soo qabataan labadoodaba, maxkamad islaamiyana keentaan oo tiraadiin nin walba waxaad haysatay inta dhig, kaan ka ku waaynane waa nin la tuhmo wax lagu waayo, kaan ku helnane waxayna lama dhaqaaqaya, waa u qasqaasanaynaa. Walaalayaalo maad tiraadiin maxay tahay shirarkan jaraayadoo inta la qabta laleeyahay waa run iyo waa been iyo waa run iyo waa been, waa run iyo waa been? Wax la yidhaha ma jirto. Nin halu ka maqan tahay gaalna gacanta geliyaha la yidhi. Ciddii wax lagu tuhmo waa in la yidhaahdo walaalo waa lagu tuhme, ninkaanaana sheego haya isbiriyaal. War haddaa isbiri yeesha ceeb maaha in lagu eedeeyo, ceeb maahan inaa isbiri yeeshana, ceeb maahan. Haddii dembi lagugu helana weligeedaa dembi la geli jiray, haddana waa laga dhaqmi jiray. Inta dembi la galo aa laga dhaqmi jiray. Ninaa waxaa laga dili jiray hal wiilu wiil ka leh, hal wiilu wiil ka leh inta nin laga dilo aa laga xaaltami jiray. Wax aanan adduunka laga soo xaaltamin adoo ma aragta. Laakiin waxaa qalada isku dhiidhiibka, isku eedeedaynta, isku tuurtuurka sidii banuuniga. Waxaasna nooma cuntanto, waxaasu nooma cuntanto. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi shan jenaraal oo Mahad Salaad dilay. Waa eedayn weyn. Waxaa laga rabaa in la yidhaahdo adigaa sheegay oo waa la dilay yiriya, noo cadday. Nimankii jenaraalada ay dhahaan ka lagu eedayna la yidhahda garbax. Ayadana Ikraan bes maahan, Ikraan bes maahan dadka maqano. Anigaan idila hadlaayo sagaal jenaraala iga maqan, askari kama hadlaaya, askari kama hadlaayo, sagaal nin oo xil haysa iga maqan. Marka baasha hadda haddiiba ay tuhuntuhun gashay, naftirkaygu ina meel laygu sheego waa rabaa, anaa la xisaabtamayo ciddii laygu tuhumo. Saddex soonkiyaa la dilay ayagoo Xamar ku afurayo, midna CID oo ah waxaa lagu dila isagana Siinaay. Afar kii Gorgor ee guutada 18aad ee kamaandooska Gorgor Biyo Caddo, asigana taliyihii ciidanka Haramcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, asigana waxaa lagu dilay dagaalkii Cali Guudlaawe staafkiisa lagu dili jiro, Jowhar ka dhici jiray. Meeqa ay haysaa xisaabta? Taliyihii saldhigga Beledweyne ku dar.
Taliyihii ciidanka Haramcad ee Galmudug ee dagaalkii Ahlu Sunna lagu dilay ku dar. Intaas kay wiifta ku dhacday, kii asagoo waajibkiisa gudana dhintay, kii kas loo dilay, sagaalkaas nin ina meel laygu sheega anigana u baahanahay. Ilaa xaqiyaab iska dilaacay moogta. Mid walba xilliga la dilay, meesha uu ku dhintay, ciidanka uu xukumay, darajada uu hayo o dhan waa ii qoran tahay. Marka haddii wixii isku dhiidhiib ay noqdeen, war anigana mid farta iigu taaga, anaa soo qabsanaya. Wallahi anu inta shir jaraa'id qabta sida Jeesow, hebel waa beentiis inaanan dhehayne. Haddii waa Mahad Salaad la yidhaha, haddii waa hebel kale la yidhaha, iyo xataa femil mid kale isku xigna haddii laigu sheego, inta qoorta ka soo qabtaan maxkamadda keenaan leh, ninkaana ii sheegee waa beentiis ama waa runtiis dheh. Marka dadkaasan soo sheegay qaar waxaa laga yaabaa waajibkooda shaqa ayagoo gudanayo oo cadow la diriraya inay ku dhinteen, qaarna si kale loo dilaa laga yaabaa. Marka isku dhiidhiibka wax badanaa nooga soo baxaayo, dad badanaa dad ka maqan yihiin shantii sano lasoo dhaafay. Habargidir bes maahan, oo Xawaadle bes maahan, oo Gaaljecel bes maahan, ee Soomaaliya oo dhan aa dadkeeda galdarro lagu dilay. Marka xaqii waxaad moodaa inuu hadda soo degdego haayo, deg deg inuu ku jiro. Laakiin nima yahow, haddii lagu yidhaahdo qofkaadi qofkaanaa dilay, aduu inta shir jaraa'id qabataa dhihin been, war kaale iigu cadday dheh, kanna kaale iga garbaxdhe. See waa idinka niyow inaa qof la eeday aad qabsato oo tidhahda waa kaa shakiyey, oo niyow ceeb maahan. Adduunka hadda lagu jiro amni darrada ah ee aad wax walba ay u sahlan yihiin, ee wax walba ee laga fila karo. Haddiiba qof Ilaahay ka keeno qofkaadii qofkaana ku maqan, wallaahi arrin aad u sahlan oo dabagal leh oo meel looga soo noqon karaa leh wa. Marka Daahir Amiin Jeesow buu dhiiqaa lugaa kula jirtaa. Dadka la eedeeyo oo adiga aad daboolaysid iska dhaaf. Gabadhu gabar Soomaaliya ahayd, adiga familnimaha kuu xigta, laakiin Soomaaliya o dhan ay ka wada maqanta, u wada calaacashay oo usoo wada bannaan baxday. Marka adiga eedaysana annaga ha noo didifaacin. Eedaysanuhu maxkamadda ha isku beri yeela, nadiif ha noqdo, asigoo laga raali geliyey oo waxba lagu waayo ha baxo. Laakiin asigoo laga yaabay inuu kursi ku raadinayo oo dadkaada dilay, aduu inta idaacadda timaada ha dhihin waa been, ha dhihin. Dad iyo duur waxaan filaynaa kaa qabtaa la yidhi. Xilliga hadda lagu jiro cid la aamini karo iyo cid oo la beensan kara ma jirto. Fahad Yaasiinna waxba Turkiga ka qaylinine, Turki iyo Soomaaliya xiriiray leeyihiin. Soomaaliya ha la keeno. Soomaaliya wuxuu ka dhaceen, Soomaaliya waa dalkiisii oo uu xilka ka soo qabtuu deganaay. Intuu yimaado haddii dembi lagu helay waa laga oofinaa, waa lagu qaadaa. Haddii lagu waayo dad kale dusha ka saaray ku caddaatane, taasoo nadiifoo dalkiisa hooyo joogow tagaa, oo weliba dad maqnaay inta soo ifiyey cadaaladdii soo degdegtay. Haddii asaga lagu helana meesha ka dhaqaaqi maayo. Inaa waxa laysku qariya ma loo baahnaba. Adiga waxbaa laysku qarinaa, dadaa loo eexanaa. Intaa ku dhaqmaysid horumarna gaari maysid, naftaadana waa khayaane, dhibaatadana adiga kugu dhacee. Marka Fahad Yaasiin wixii ku maqan meesha kale ma dhaqaaqayo, xataa waa laga oofinaa. Hadday qasqaas tahay waa loo qasqaasaa, hadday meg tahay megaa laga qaadanaa, hadday dembi xiri ku eg tahay waa loo xiraa. Haddii lagu waayay dad kale ku caddaatana wuu iska baxaa, way sahlantaha baasho. Laakiin nin Turkaa nooga soo qaylin, Soomaaliya waa dhulkaadii, imaaw, annagaa joogno, maxkamadda imaaw, ciddii aa wax ku tabaysid ku cadday. Haddaad ku cadday waysana aday kugu caddahay. Saas baashaa loo amba qaada, laakiin dembiyada ayaan la duugduugin. Nabadii nolol waxaan leeyahay, nimay mashaariicda aad dowladda ka garab furaysiin halkoosana ina la soo daahadaana eed. Xasan Sheekhaaba waagii Farmaajo ka guulaysay 3 bilood maqnaaye, adinka hal isbuuc gudaheed aaba alwaax iyo musbaar aa ku bilowdeen baasha ay tahay aa baarlamaanka cid timaadana la'ye. Anu in dowlad la dumiye ma jeclin runtii, aanba iskama mucaarada xataa, laakiin inay magacaan iska jirtaan iska jeclahay. Laakiin nabadii nolol hal isbuuc hal isbuucay muska soo istaageen oo boodkii soo istaageen. Xasan Sheekh 3 biloodoo maqnaa markuu mucaaradka maqan uu noqonay, Sheekh Shariifna hal sanoo maqnaay. Marka adinka almiina waxaa la rabay bishaan bisheeda kale inaa mucaaradnimada bilowdaan, laakiin hadda baashii dab biyo lagu shubaa ka dhigteen. Baarlamaanka cid imaanaysa male, khudbaddii Xasan Sheekh cid dhegaysanaysa ma lahan, ra-iisul wasaarihii la keenaya cid baarlamaan u codaynaysa ma lahan hal isbuuc gudaheed. Marka baasha u kaadii saaxiibayaalow, maalmahan taleefanada dansada, brobagandada joojiya. Halkoos sano bal Xasan Sheekh tareenka meeshuu ka bixiyaan aragna, inuu jidka kala leexdo, inuu tuxamar ka wado oo Beledweyne geeyo, inuu boostaajyada istaaji karo, inuu dad badan qaado, ha la arko horta, inuu dhiiqa lagu hala galo, inuu ka sarfeefo. Laakiin hal isbuuc musbaar iyo buris qab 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 qab, gurigiina iska dhista laydinkuma haysto. Ciddii ka mudaharaadaysa guri iyo ciddii idinka daba buuqaysa waa qalad taasu.
Gurigiina waa dhisan kartaan. Qofku meeluu roobka ka galow seexdo ou dega waa dhisan karaa. Marka ciddii guriga ka masayrsan intii biyo soo cabto, ummadda meela ka fadhiisato. Laakiin waxyaalahan kale oo xoogaha baasho ani baarlamaanka la imaa waay markaa maanta arkay waa shakiyey. Nabadii nolol wixii hal isbuucay soo laabteen, hal isbuucina soo laabata lama rabo. Baasha markaa magaca rabtid Cabdiqaasin camal iska tagniyo, laakiin hal isbuuc wixii haddii lagu afgembiyo, saxabayaalow, dadka Soomaaliya u maqan waa problem intiisa leeg. Hal isbuuc wixii waa dhaqaaqi la'yihiin. Waxaa lagu leeyahay wasiirka TikToka gaashaandhigga laga soo celiyey maanta oo la yidhi car soo gal. Marka waddanka weli Farmaajoa xukumaba. Marka Farmaajo baasha u kaadi ugu yaraan saddexdii bilow Xasan Sheekh maqnaayo maqnaaw ee kadib mucaarad noqo, caadi waay, dhaqan soo jarayna waay, dhaqan soo jarayna waay. Sheekh Shariif hal sanoo maqnaay, kadib mucaarad uu noqday. Xasan Sheekh 3 biloo maqnaay, kadib mucaarad uu noqday. Laakiin Farmaajo rikoor cusub, hal week mucaarad. Inkastoo hadda TV-ga lagaa hayna, laakiin timir lafaa ku jirto. Waxa waaye waraysigan iyo musbaarka iyo xoogaa waa aragnaa baasha baarlamaanka la imaa waayo. Markii la arko Aadan Madoobe qaylinayo, khalaas, waa afgembi dhiig ku daadana meesha ka dhacay. Marka laga yaabay xataa Xasan Sheekh hadda inuu yidhaahdo baasha Faadii Farmaajo kama maarantay ama nabad sugidii ra-iisul wasaaraha u dhiibaa si aan 4 sano u dhammaysto. Waa kasoo dhow daala yidhi, waa iska celcelinaya, afkuu ka dhowdhowrana meelaan tareenka ku wadaan la ahow yidhi. Marka saxaabyaalow, ninkaas hal sano siiyo jaanis oo wax badan ku qaso, kadib waxaanu helay dhaha soo buug idiin qoran yahay, idiin qoran yahay imaada. Laakiin wixii hadda ninkii tareenkii oo weli magaalada Balcad gaari lahaa, adinka ah waxa waa lug kasoo toogateena lug u bixiseen. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Waa aad iyo aad idin salaama. Waxaan kusoo celinaa warkayga kusoo kooba: dadka dhintay yaan la duugduugin. Qofkii afkiisa hal mar ka soo baxda hebelaa dilay, faraq ha lagu dhego. Wallaahi labadoodaba, ka sheegay adiga kuma dhaafto, adaan kaa maqalnay, ka lagu sheegayna ha lasoo qabto. Laakiin duugduugga iyo shirarka jaraa'id iyo nimaya waxaas naga dhaafay iyo dadka oo mataqaanay intay ka miriq tirtaan loo kaadinayo yaan jaanis lisasaynin. Wallaahi hebelaaye sameey haddii la yidhaahdo, labadoodaba soo qabo. Adigana adaan kaa maqlo ii sheegay, iigu cadday dheh, adigana adaan laygu kaa sheegay dheh. Marka kii wax lagu waayay iska baxo, ceeb maahan. Kii wax lagu helana ha laga magsada, ceeb maahan. Laakiin waxay tahay hebelaa halley, adigii wixii kaa maqnaayna dhahaa ma hadlayn. Waxa aad dadku ula yaabeen wa. Marka waa aadaa idiin salaama, habeenka idin wacnaado, ha la iska warhayo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadii nololay. Baasha hal sano u kaadi,